بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى walaalayaal, waxaynu bilaabaynaa barnaamij Ilaaha boqorka aan ka rajaynayo inuu noqdo barnaamij barakaysan oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba ay ku intifaacdo. Barnaamijka waxaynu ciwaan uga dhignay dardaaranadii Rasuulku sal Allahu alayh wasalam ummaddiisa uu uga tegey. Dardaaranna waxa u qaalisan dardaaranka uu ka tegey nabiyuna wa xabiibuna wa qaa'id alumma Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam tilmaamo aada u la yaabla ayuu ku sheegay. Tilmaamaha waxaa ka mid ahaa inuu ummadda naxariisu yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Allow, waxaanu kuu dirnay inaad caalamka u tahay naxariis ayaa Alla weyne uu leeyahay. Akha almuslim wa ukhta almuslima, maadaama rasuulu raxma sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu jecel yahay, waxa aan shaki lahayn inuu uga tegay dardaaranno ay mudan tahay in laga faraqabsado oo lagu mitido oo aan la dayacin. Biidni illaahi tacaala barnaamijkeenna Ilaahay waxaan weydiisanayaa Ilaahay inuu ii sakhiro maqsadkiiyo ujeeddada aan leenahayna Ilaahayna gaadhsiiyo, kuwo ku intifaaca barnaamijkana Alla inaga yeelo. Waxaynu isku dayeynaa hadduu Ilaahay idhaahdo dardaaranada rasuulka calayhi salaatu wasalaam in aynu xadiid xadiid u soo qaadno, xadiis kastana qeybta aynu doonayno dardaaranka rasuulka calayhi salaatu wasalaam fariin ahaan inaynu dabaqno ummaddana aynu gaadhsiino ayaynu ka soo qaadanaynaa. Dardaaranka koowaad inta aynaynu gelin, waxaynu ognahay inuu rasuulku yahay sala Allahu calayhi wasalam mid xaq ah oo ummadda u bushaareynaya oo u digaya oo daaci u ah oo iftiin iyo nuur u ah, u kacay inuu yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inuu towxiidka uu gaadhsiiyo ugana diga shirkiga iyo liidashadiisa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam shay kasta oo ummadda Ilaahay u dhoweynayo jannada ay ku gelayaan wuu tusay oo waa uu dardaarmay. Shay kasta oo ummaddu Alle ay kaga fogaanayso naartana ay ku gelayaan rasuulku waa uga digay calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaynu soo qaadanaynaa dardaaran aada u weyn oo ka mid ah dardaaranadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo soo tabinaya saxaabiga aadka u weyne qaaliga ah, Alcirbaad ibnu Saariyata radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi radia Allahu canhu: wacadanaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiga wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidatu muwadacin faawsina. Qaala: uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal. Wuxuu leeyahay Cirbaad ibnu Saariya radia Allahu canhu, rasuulka ayaa maalin nawaaniyo na wacdiyey, waxaanuu nawaaniyey wacdi aada u xeel dheer, wacdigaasoo quluubtu ay la gilgilmatay, indhuhuna ay u ilmeeyeen, ay u burqadeen. Dardaarankaa aadka u layaabka badan, saxaabadu waxay yidhaahdeen: Rasuul Allow, waxaad moodaa wacdiganaadna wacdiyeyso mid nawaaninaya oo ummadda sii sabootinaya xaaladaadu inay ka dhigan tahay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku bilaabay calayhi asalaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal. Waxaan idiin dardaarmayaa Alla weyne inaad ka baqataan. Waana barnaamijkeenna koowaad yar dardaaranka koowaad ee aynu qaadanayna xalqadeena wuxuu yahay dhammaan ummadda muslimiinta dardaaranka rasuulka hadda baqaan calayhi salaatu wasalaam.
Allah subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno. Walaalayaal, walle waa dhab, waana mawcido iyo waano ka soo baxday qalbi aada u qiimo badan, kuna dhacday quluub aada u qiimo badan Alla uu jecel yahay. Wacdiga iyo waanaduna markay noqoto min qalbin ilaa qalbin, qalbi qiimo badan markay ka soo baxdo Alla uu ku wen yahay, quluubtu aada iyo aad ba u qaabilaysaa. Laakiin hadday noqoto carab si aanay qalbiga ahayn, wuxuunbay noqonaysaa mid dadka dhegahooda un ka qowqowlaysa. Ukhta almuslima wa akha almuslim, walle rasuulku wuxuu ka tegay calayhi salaatu wasalaam dardaaran ay ku jirto guushaada adduunye iyo ta aakhiro, mudan in goos dambeedka la dhigto, ay mudan tahay inaan la yska dayacin. Akhal muslim, Alla ka cabsigu waa aada iyo aad buu u qiimo badan yahay. Rasuulkuna ummadda wuxuu ugu dardaarmay caqiidada wanaagsan ee saxda ah inay ogaadaan Allahooda weyn oo ay ka baqaan. Alla ka cabsiga in badan culimmadu waxay ku tilmaameen inuu yahay wuxuu Alla ku amraad samayso, wuxuu Alla kuu diidayna inaad ka tagto. Alla ka cabsigu wuxuu yahay, akha almuslim wa ukhta almuslima, inaad Ilaahay oo keliya caabuddo. Haddaad Ilaahay keligii caabuddo, waxaad helaysaa Alla ka cabsi. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dad yahow, Rabbigiin caabuda, Allaha idi abuuray, kuwii idiga horreeyeyna abuuray, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqataan. Ilaahay haddii aada caabuddo, Alla ka cabsi baad heli. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idii dardaarmayaa Alla ka cabsi, waayo Alla ka cabsigu waa khayru zaadin, waa sahay la qaato, sahayda ugu qiimaha badan ee adduunya aakhiraba aad ku liibaanayso. Aakhiradaada sahaydaad u qaadanayso ee mudan inaanaad dayacinaad mudan tahay inaad aada ugu dhegto waa Alla ka cabsiga. Wuxuu Ilaahay leeyahay jala jalaaluh: watazawaduu faina khayra azaadi taqwaa. Soo sahay qaata, sahay la qaato waxaa ugu qiimo badan Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga baqo. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idin dardaarmaya Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianna taqwa Allahi hiya khayru libaasin. Ilaahay oo laga baqaa waa dhar la xidho dharka ugu qiimaha badan. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: walibaasu taqwaa dalika khayr. Dharka Alla ka cabsiga ayaa dhar u qiimo badan. Wax addoonku uu xidho isku qurxiyo, Alla ka cabsi baa u qiimo badan. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam ummadiisa u dardaarmaya: uusiikum bitaqwa Allah, lianna taqwa Allahi tajcaluka cinda Allahi min akrami annaas. Ilaahay ood ka baqataa waxay kaa dhigaysaa Ilaahay agtiisa ummadda ka u karaamada badan uguna qiimaha badan. Waxaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluh: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxa ummadda ugu kiraamo badan uguna qiimo badan cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqata. Rasuulku wuxuu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inaynu ka baqanno. Ilaahayoo laga baqaa waxay keenaysaa in cidhiidhi kastoo adduunyada ku soo maro oo aada gasho, albaabaad uga baxda Alla ka cabsigu uu kaaga yeelo, Ilaahay kuugu furo. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa ee adduunyada cidhiidhi ka gala, maalimaha iyo habeenaduna ay ku soo ururaan, murugadiisuna ay badato, balse laakiin Alla weyne ka baqa, Ilaahay albaab uga baxo ayuu uga yeelaa. Waxaanad ogaata, akhal iimaan, Ilaahay oo laga baqa Waxaabaa lagu helaaba risiq fara badan. In badan waxaynu u calaacalnaa, aynu doonnaa risiq. Risiqa waxaa lagu helaa oo faqriga lagaga baxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga baqo. Rasuulku wuxuu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in laga baqo, waayo Ilaahayoo laga baqaa waxay keenaysaa Alla kacabsigu in lagu aqbalo acmaasha saalixaad samaynayso. Camalka mutaqiinta unbaa laga aqbalaa dadka Ilaahay ka baqa ee dardaaranka Alla weyne iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam qaata. Ma doonaysaa salaadaada in laga aqbalo iyo soonkaaga, ducadaada in laga aqbalo, arrimahaaga adduunyo layskugu kaa toostoosiyo? Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuunbu wax ka aqbalaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Rasuulku wuxuu inoo dardaarmay Alla ka cabsi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayoo laga baqaa waxay keenaysaa macsiyadii iyo dembiga ayay kaaga tahay dayr, oo dunuubtu xataa haddii addoonka Alla ka baqaa uu shaydaanku simbiririxyuu dembi ku dhaco, markiiba wuu baraarugayaayo xumaantiiyo macsiyada wuu ka fuqaya. Bal uu fiirsa, Ilaahay wuxuu uhi jala jalaaluh: ina aladiina ataqow idaa massahum daa'ifun min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, shaydaanku markuu simbirirxiyo markiiba Ilaahay bay xusuustaanay xusaan, mise waa iyagii xumaanta iyo qurunkeeda arkaya. Rasuulku wuxuu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay laga baqo. Alla ka cabsiga waxaynu ka helaynaa inaynu badbaadno maalinta qiyaame ee addoomuhu siraadka ay susubayaan, ay dul marayaan. Waxaad kaga badbaadaysaa Alla ka cabsi. Waxaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluh: ثuma nunaji aladiina ataqow wanadaru الظaalimiina fiiha jithiya. Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: waxaanu badbaadinaynaa dadka Ilaahay ka baqa. Naarta way ku hoobanayaan dadkii Alla ka dayacay een adduunyada Ilaahay ka baqin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo dardaarmay Alla ka cabsiga. Alla ka cabsigu wuxuu ina gaadhsiinayaa inaynu jannada galno. Jannada yaa gala? Dadka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluh: ina lilmuttaqiina fi jannaati wanahar. Dadka Alla ka baqa janno ayay leeyihiin iyo webiyaal. Ina lilmuttaqiina mafaaza. Sida awgeed, akhal muslim, Alla ka cabsigu waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uga tegey, waana wasiyat llahi licibaadihi alawaliina waalaakhariin. Dardaaranku Ilaahay u dardaarmay kuwii hore iyo kuwa dambeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluh: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Alla wuxuu leeyahy: idinka waxaan idiin dardaarnan iyo kuwii kutubta la siiyey idinka idiga horreeyey inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaan. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ka baqa. Qofka caaqilkaa ee badbaadada doonaya Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waxa uu leeyahay nin shaaciro carbeed oo cajiibi: tazawad min macaashika lilmacaad waqum lilahi wajmac khayra zaad wla tajmac min addunya kahiira faina almaala yujmacu linnafaad atardaa an takuna rafiiqa qowmi lahum zaadun waanta bigayri zaad. Noloshaada sahay qaado oo aakhiradaada u sahay qaado. Kac oo khayrka ururso, adduunyada in badan ha ururinin. Adduunka waxaa loo ururiyaa dhammaansho. Miyaad jeceshahay safar inaad la baxdo dad sahay haysta, adiguna bilaa sahay aad tahay? Safar baa lagu jiraa, sahaydeennuna way gaaban tahay. Sahayda ugu qaalisan ee Alla weynaynoo dardaarmay Iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqano. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiintana Allaha dhaafo, kuwii Ilaahay ka baqana Allah inaga yeelo. Wafaqa Allahu aljamiic lima yuxibuhu wayardaah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.